Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, Nebi Maxamed baa laga hadlayaa, ittaqi illaah, alla ka cabso, walaa tudic, ha diicin, alkaafiriina, gaalada, walmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan, xakiiman, oo xikmad badan. Wattabic, raac, maa yuuxaa, wixii lagu waxyooday. Nebi Maxamed baa laleeyahay, wixii lagu waxyooday raac. Annagu xaggee joognaa? Bidcada iska ilaali. Ilayka, adiga Nebi Maxamedow, birabbika, xagga Rabbiga lagaaga soo waxyooday. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran, midkii gun og oo khabiir u ah. Watawakal, tala saara, cala Allaahi alle, wakafaa, alle ayaa ku filan, billaahi, wakafaa billaahi, alle ayaa ku filan, wakiilan, tala saarasho. Maa jacala Allaahu, alle ma uusan yeelinin, lirajulin, nin uma yeelinin, min qalbayni, laba qalbi, ay yakhluqu Allahu lirajulin qalbayni, Ilaahay qalbi laba qalbi hal qof kuma abuurinin, fii jawfihi ay fii sadrihi, laabtiisa kuma abuurinin oo ma uusan yeelinin. Wamaa jacala, ma uusan yeelinin, adciyaa'akum, kuwaad ugu yeeraysaan, abnaa'akum, caruurtiinna, kuwaad sheeganaysaan sheegashadiinna, abnaa'akum, inay carruurtiinna yihiin. Haddii Rabbi ku idmahayo, ma aysan ahan carruurtiinna, ma aysan ahan, carruurtiinna ma aysan ahan. Daalikum, arrinkaasoo yeerashadiinna carruurta aad ugu yeeranaysaan, qowlukum, waa hadalkiinna, biafwaahikum, afka aad ka leedihiin. Wallahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, alxaq, xaq ayuu leeyahay. Wahuwa alle yahdii, waa midka ku hanuuninahaya, yahdii, asagaa qofka ku hanuuniya, asabiila, jidka. Udcuuhum, ugu yeera, liaabaahim, aabiyaashood, huwa asaga ayaa aqrab aqsadu, cadaalad badan. Udcuuhum, ugu yeera wiilashaas iyo carruurtaas, liaabaa'ihim, aabiyaashood, huwa arrinkaasoo inaad aabiyaashood ugu yeertaan ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allahi, alla agtiisa. Fain lam taclamuu, haddiinaan garanaynin, aabaahum, aabayaashood, fa ikhwaanikum, waa walaalihiin, fi diini, diinta idinku walaalooba, wa mawaaliikum, waa kuwo idinla xiriira. Walaysa calaykum, walaysa, ma aysan ahaanin, calaykum, korkiina, junaaxun, wax dhib iyo dembi ah, fiimaa shaygii akhda'tum, aad ku gaftaan, bihi, shaygaasi. Macnaha hadal baa idinka soo dhacay inan kas u samaynin, taas dembi kuma lihidin. Walaakin, laakiinse, maa shaygii tacamadad, ay kastoo qasado, quluubukum, qalbiyadiina kas ay u tiraahdo, ayaa dembi laydinkaga qorayaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, qafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Annabiyu, nabiga ayaa awlaa, habooni badan, axaqu fii kulli shayin, wax kasta nebiga uga xaq badan, awlaa, nebiga uga xaq badan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Naftaada nebigaa inaad ka jeclaatid weeye, nebiga kaaga xaq leh. Wa aswaajuhu, nebiga xaasaskiisana, ummahaatuhum, waa hooyooyinkii, waa hooyooyinkood weeye, fii tacdiimihinna wa xurma, waa macnaha xagga xurmada iyo weynaynta weeye. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabanimada u saaxiibka ah, bacduhum, qaarkood, awlaa, ayaga ayaa u owleysan, bibacdin, qaarka kale, fii kitaabillahi, kitaabka alle. Oo waagii hore muhaajiriintu ayagaa isdhexli jiray, saasay ahayd. Marka dadka waa la walaalaysiin jiray. Maanta inta waxaa la yidhi dhaxalku waa qaraabadii weeye, sida aayadda marka taasay nasakhaysaa. Fii kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa, min almu'miniina, mu'miniinta kale ayagaa uga xaq badan, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta maaragtay intaba. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan maahane, ay tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan maahane, marka wax la dhaxlaya, ilaa awliyaa'ikum, kuwa idin xiga oo hadda walaalaha Ilaahay dartiis ah, macruufan, si wanaagsan, wax macruufoo dheeraadoo khayrkeeda la yaqaano aad ku sadaqaysataan. Kaana wuxuu ahay daalika, arrinkaasi, in dadka isxigo maaragtay wada dhashay oo walaalaha ah maaragtay ay isdhaxlayaan, fii kitaabin, kitaab ayay dhexdiis ahaatay, masduurin, la sadareeyey ayuu ahaaday. Waid waqti xus, wadkur, waqti xus, akhadnaa, aanu qaadnay, min annabiyiina, nebiyaasha aan ka qaadnay, miithaaqahum ay cahdahum, ballankoodii. Wa minka, adigan aan kaa qaadnay Nebi Maxamedow, wa min Nuuxin, Nebi Nuux aan ka qaadnay, wa Ibraahiima, Ibraahim aan ka qaadnay, waa saddex, wa Muusa, Muuse aan ka qaadnay, waa afar, wa Ciisa, Ciise aan ka qaadnay, shan. Shantaas ululcasmi baa la yidhahdaa, ogow, sida daahirka ah, horeyna waa usoo marnay, soo xamiimyadii aan kusoo marnay. Ibnu Maryama, ina Maryamaha ballan baan ka qaadnay. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum, xaggooda, miithaaqan, ballan baan ka qaadnay, khaliidan, ballantaasoo adag. Ballamaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga qaad nebiyada kale laga qaaday maxay tahay? Suuratu Alcimraan baan ugu tegi doonaaye. Ilaahay nebiyadii Ilahay oo dhan buu ballan ka qaaday oo ah maaragtay, waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina Lamaa aataytukum min kitaabin walxikma. U fiirso, markii uu u yimaado nebiyada Ilahay kitaab iyo xikmad loola yimaado, uma jaa'akum, uu kadibna uu idin yimaado, rasuulun rasuul, musadiqun limaa macakum, wixii agtiinna aha rumaynaya, latu'minunna, inaad rumaynaysaan, bihi rasuulkaasi, walatansurannahu, aad u gargaaraysaan. Qaala aqrartum. Waa Nabiyullaahi Maxamed. Nebiyadii Ilahay oo dhan ballantaasa Ilahay wuxuu ka qaaday Nebi Maxamed inay u gargaarahayaan oo u hiilinahayaan, wahaakada halmujara. Xilliga faahfaahintan ka hadli doonaa. Liyas'ala, Alla wuxuu weydiinayaa, alsaadiqiina, kuwa run sheegayaasha ah, can sidqihim, runtoodii. Meel kale Ilahay waa asaga ku lahaa: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliina. Ilahay waa asaga kula Suurat Alacraaf: waanu weydiinaynaa kuwii la diray iyo kuwii loo dirayba. Liyas'ala, si uu weydiiyey Allah subxaana wa tacaala, alsaadiqiina, kuwa maaragtay saadiqiin tahay oo nebiyada ah, can sidqihim, runtoodii buu Alla weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Waacadda, Alla wuxuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban ayuu u diyaariyey, aliiman, cadaabkaasoo mid daranoo wax xanuujiye ah. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helo, udkuruu, xusa, nicmatallahi, nimcada Alla subxaana wa tacaala, fii yowmi khandaq uu idin galay, maalintii maaragtay laydin hareereeyey, calaykum, korkiina uu galay, id waqti buu idin galay, jaa'atkum, ay idiin timid, junuudun, ciidamo idin yimaadeen. Waa asxaabtii Qurayshtii, Yuhuuddii, meel kasta issoo bahaysatay, khadafaani kulli. Fa arsalnaa, waxaanu u dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabayl baan u dirnay, dharyadii ka duurtay, dhaxan ku riday, maqdin ku riday. Wa junuudan, ciidamaan u dirnay, lam tarawhaa, inan arkaynin. Malaa'ig ayuu Ilaahay u diray argagaxi ku rida. Wa kaana, wuxuu ahaaday, Allahu Alle, bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan, basiiran, Rabbi u jeeda subxaana wa tacaala ayuu ahaaday. Arrimo badan ayaa ku jira, waad ujeedaa waxaan baal rogahayo, markaan faahfaahinayna aad ka dhargeysaan insha Allahu tacaala. Ahay, Allah subxaana wa tacaala rabbigaas u jeeda wax kasta ayuu ahaaday jala jalaaluhu. Waid wadkur, waqti xus, jaa'uukum, ay idin yimaadeen, min fawqikum, xagga koray idinkaga yimaadeen, siiradaad ka helaysaa aan sharaxaynay, wa min asfala minkum, xagga hoosena koolo kalaa idinkaga timid. Waid waqti xus zaaqat il absaaru, ishu ay iilatay, ishii baa leexatay, wa balaqat, waxay gaartay, alquluubu, qalbiyadiina waxay soo gaartay, alxanaajira, kalxamahay soo gaartay, baqdin awgeed. Qofku markuu leeyahay qalbiga halkaanu imaanahaya baqdin awgeed. Wa tadunnuuna, waxaad ka danniseen, billaahi Alle, addunuuna, danniyaal kala duwan, anwaac dunuun baa ka dulmiseen. Qaar nasri bay ka dulmiyeen, qaarna waxay ka maleeyeen haziimo. Hunaalika, halkaasi, ubtuliya, waa lagu ibtileeyey, waa lagu imtixaamay, imtixunuu, waa lagu imtixaamay, almu'minuuna, mu'miniintii, wazulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgilasho, shadiidan, adag. Markii dacayad lagugu furayo, balaayo iyo magaciis iyo dad, qofkii iimaan yaroo dhan waa cararaya, laakiin qofkii Ilaahay sabaad siiyey waa sugnaanaya. Waid waqti xus yaquulu, ay odhanayaan, almunaafiquuna, munaafiqiintii, waladiina, kuwii, fii quluubihim, qalbiyadoodu ahday, maradun, xanuunku, maa, maxay buu, wacadanaa, noo yaboohay, Allahu Alle, maa wacadanaa, muxuu yaboohay, Allahu Alle. Munaafiqiintiiba odhanaysa: maa shayga wacadanaa, uu ballan qaaday, Allahu Alle uu noo ballan qaaday, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu, ilaa guruuraa, quruur iyo baatil iyo been ma ahane wax kale ma ahanin. Ilaa quruura ay baatila, waa wax baatil ah. Maantayto ma la badbaadiyay yidhaahdeen, dhowr iyo toban kun baa timid. Waid waqti xus qaalat, ay tiri, daa'ifatun ay firqatun, kooxi, minhum, munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yathriba, reer Yathribow, magaalada Madiina Yathrib baa la yidhaahdaa, reer Madiinow, laa muqaama lakum, meel lagu nagaado idinma sugnaan, farjicuu, laabta. Laa muqaama ay laa iqaamata lakum haahuna, halkan wax maantayto aad maaragtay ka qabanaysaan ma jirto, fadhi ma jiro, ee farjicuu, laabta. Wayasta'dinu, wuu dalbayaa, wayasta'dinu, wuu dalbayay oo wuu dalbahayaa. Waxay dalbayeen fariiqun, koox, minhum, ayaa ka mida, waxay dalbayaan annabiyu, nabiga ka dalbayaan, maaragtay way ka idan dalbayaan. Wayasta'dinu, way ka idan dalbayaan nabiga, inuu nabigu Ilaahay nafasax bay leeyihiin, dagaalkay rabaan inay u gooyaan, ogow. Minhum fariiqun, koox, minhum ayaa ka mid ah, annabiya, nabigay ka idan dalab qaadanayaan.
Yaquuluuna waxay leeyihiin ina buyuutanaa guryaheenna cawratun waa cawro oo mid muuqata weeyo, wax ilaalinaya ma jirto. Wamaa hiya guryuhu ma aysan aanin bicawratin wax cawra ma aheene, waa la ilaalinayaaye ayagaa baqdintii ka badatay oo waa munaafiqiin. In yuriiduuna ay maa yuriiduuna ma doonayaan ilaa firaara, carar maahane wax kale ma doonayaan. Intaa waxaa ku fasirtaa ma markaad fasiraysid khatar iska dhig. Walow wakti walow dukhilat haddii la geli lahaa ay geli lahaayeen calayhim korkeeda laga soo geli lahaa magaalada min aqtaarihaa min jawaanibihaa dhinacyadeeda iyo hareeraheeda haddii laga soo geli lahaa, tuma intaas ka gadaal su'iluu ay duliba minhum la weydiin lahaa alkufr alfitnata ay alkufr gaalnimo la weydiin lahaa, la atowhaa gaalnimadaasay la imaan lahayn. Macnaha magaalada intay gaaladu soo gasho haddii la oran lahaa war gaalooba, horay bayba ka gaaloobi lahaayeen, ilaa markii hore munaafiqiin bay ahaayeen. Wamaa talabathuu ma aysan maaragtay nagaadeen bihaa islaamka iyo magaalada kuma aysan nagaadeen ilaa yasiiran wax yar ma ahane. Wamaa talabathuuhaa ay bilmadiinati magaalada weeye kuma aysan nagaadeen markay gaaladu hadday maaragtay qabsato oo horeyba maaragtay ay maaragtay ka raaci lahaayeen. Ilaa wamaa talabathuu biha ilaa yasiiran wax yar ma ahane, wax yar ma ahane, wax kale magaalada kuma nagaadeen. Waa sidaas weeye oo horey bay gaalnimada ka raaci lahaayeen oo maaragtay agtiinaba kuma nagaadeenba. Walaqad xaqiiqay kaanuu waxay ahaayeen caahadullaha kuwa alla kula ballama min qablu horay. Maxay kula ballamayeen? Laa yuwalluuna inaysan jeedinaynin aladbaara dhabarka. Wa kaana wuxuu ahaaday cahdullaahi alle ballankiisu mas'uulan ay matluuban mid la isweydiiyo bilwafaa'ihi maaragtay fulintiisii mid la isweydiiyo. Qul waxaad tidhahdaa lan yanfacakum idin anfici maya alfiraaru cararka in farartum haddaad ka carartaan min almowti geerida aw alqatli ama dilka la isdilahayo dagaalka aad ka carartaan. Wa idan markaas laa tumatacuuna la idiin raaxayn mayo ilaa qaliilan adduunyada wax yar le maaragtay maahane wax kale hadda masi jooga. Hadda geeridii baa ku imaanaysa ma soo maha haddaad dagaal ka baqdid mar kasta mowdka waa ku sugayaa. Qul waxaad tidhaahdaa man da aladii waa kuma midka yacsimukum idinka maaragtay ay yamnacukum idinka mancinaya min allaahi alle, yaa way cidda alle idinka celinaysa min allaahi in araada hadduu idinla doono bikum adinka suu'an ay halaakan halaag iyo haziimo iyo xumaan hadduu idinla doono yaa idinka celinaya. Aw amase araada uu idinla doono bikum adinka raxmatan naxariis nasran wamaciinan nasr iyo guul yaa kaa celin kara. Walaa yajiduuna ma helayaan lahum min duuni illaahi lahum ayagu ma helayaan min duuni illahi alla sukadiisa weliyan mid u heeliya walaa nasiiran ay maciinan u gargaarana ma ay helayaan. Qad xaqiiqee jumco wanaagsan baan leeyahay, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayr baad soo hoyseene, ilaah idin siyaadiyo. Waa sabtidaa laydinka rabaa. Qad xaqiiqee yaclamu allahu alla wuu ogaaday almucawiqiina kuwa wax xakinayo dibdhigayo minkum adinka idinka mid ah iyo walqaa'iliina kuwa odhanaya liikhwaanihim walaalahood ku odhanaya halumma kaalaya ilaynaa xaggeenna ay tacaaluu ilaynaa war xaggeenna u soo aada. Walaa ya'tuuna imaan mayaan alba'sa dagaalka ilaa qaliilan wax yar ma ahane oo istus iyo i arkoy ma ahane wax kale u imaan mayaan. Ashixatan ay albukhalaa waa kuwa bakhayla ah calaykum korkiinna oo dagaalkana waa ka bakaylayaan, xoolaha waa ka bakaylayaan, waa fulayo. Fa idaa goorta jaa uu yimaado alkhawfu cabsidu markay timaado ay xadara alqitaal dagaalku markuu yimaado ra'aytahum waxaad arkaysaa yanduruuna ayagoo kusoo eegaya ilayka xaggaaga taduuru ayadoo ay wareegayso acyunuhum indhahoodu tataxarak acyunuhum yamiinan wa shimaalan midix iyo bidig baa indhahoodu u dhaqdhaqaaqaysaa. Acyunuhum indhahoodu waa dhaqdhaqaaqaysaa kaladii midkii oo kale weeye yuqshaa uu daboolay ka xaalu ladii fii sakraati almowti midkii geeridu ay dabooshay oo kale weeye. Kaladii midkii weeye yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa min almowti geerida lagu daboolay. Fa idaa goorta dahaba uu tago alkhawfu cabsidu ay tagto salaquukum waxay idinku diiranayaan oo idinku leefayaan bialsinatin carabo Xidaadan, sidii bir oo kale ah, xan iyo edabdarray bilaabayaan. Ashixatan, ayagoo bakhayla ah, cala alkhayri, khayrka ay ku bakhaynayaan, bukhala maaragtay, cala alkhayri. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu, ma aysan rumaynin. Fa axbada ay abtala, waxa buray, fa axbada allaahu, alla wuxuu buriyey, acmaalahum, acmaashoodii. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi cala Allaahi, alla korkiisa, yasiiran, mid u fudud ayuu alla ahaatay, oo inuu alla subxaana wa tacaala acmaashooda buriyo maaragtay alla waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Hayinan ayaa loola jeedaa. Yaxsabuuna ay yadunnuuna, waxay u malaynayaan, axzaaba, axzaabtu, axzaabtii oo isbahaysatadii ayaa loola jeedaa. Lam yadhabuu ay lam yansarifuu, ma aysan inaysan teginino aysan jeesinin. Wa in ya'ti, hadday yimaadaan, alaxzaabu, axzaabtu, yawadduu, waxay jeclaanayaan, low annahum, inay ahaadaan, baaduuna ay kaa'inuuna filbaadiya, baadiye inay ku sugan yihiin ayay jecel yihiin, fil acraabi, baadiyaha. Yas'aluuna, ay weydiiyaan, can anbaa'ikum ay can akhbaarikum, akhbaartiinna baadiyahaas ay ka soo weydiiyaan. War maxaa la yidhi? Xaggee wax marayaan? Yaa adkaaday? Walow kaanuu, hadday yihiin, fiikum, kuwa adinka idinla joogana, maa qaataluu, ma dagaalamayaan, ilaa qaliilan ay yasiiran, wax yar ma ahane. Laqad xaqiiqay kaana waxa ahaatay, lakum, adinka waxa idiin ahaatay, fii rasuulillaahi, rasuulkii alle waxaa idinkugu sugan, uswatun ay qudwatun xasanatun wanaagsan, fii jamiici aqwaalikum wa afcaalikum, aqwaashiinna iyo ficilkiinnaba nebiga inaad ku dayataan baa la rabaa. Waayo qofka nebiga la imaanaya waa mutaabacadii. Ogow, wax badan waad iga maqashaa mutaabaco iyo ikhlaas. Haddaadan mutaabaco la imaan, ficilkaaga iyo qowlkaaga nebiga uga dayan fahamkii saxaabada, baatil baad la timid. Haddaadan ikhlaas la imaanna, baatil baad la timid. Uswatun ay qudwatun xasana liman, cid baa ku dayanaysa nebiga ugu sugnaatay, kaana ahaatay, yarju llaha, kuwa alla rajaynaya abaalmarintiisa, walyowma alaakhira, iyo maalinta qiyaame, wadakara allaha, alla xusta, katiiran, in badan qofkaas weeye. Walamaa goortii ra'aa, ay arkeen, almu'minuuna, mu'miniintu, alaxzaaba, isbahaysigii, waa ru'yat lqalbi, qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa midkaani maa shaygii wacadana uu inoo yabaaho Allahu alle iyo warasuuluhu, rasuulkiisu waxay noo yabaahaan weeye. Wasadaqa Allahu, alla run buu sheegay, warasuuluhu, rasuulkiisu. Wamaa zaadahum, uma ziyaadinin, ilaa iimaanan, isdhibid maahane, ilaa iimaanan, iimaan ma ahane, wa tasliiman ay inqaadan liamri illaahi wa taacati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Aayaddan waxay ku soo degtay Nadar bin Xaarith, saxaabigaas ayay ku soo degtay. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah, rijaalun baa ka mid ah, sadaquu, run sheegay, sadaquu ay wafuu, oofiyey, maa caahadullah, alle waxay kula ballameen, calayhi, alle korkiisa. Fa minhum waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, qadaa, gutay oo oofiyey, naxbahu ay maa alzamahu, faqaatala xataa qutil, wixii alle uu kula ballamay ayuu gutay. Wa minhum waxaa ka mid ah, man yantadir, mid goodinahaya, mid maaragtay sugahaya, ay maa wacada allaha min annasri aw shahaada, ama inuu nasri iyo guul helo ama shahaado qaato. Wamaa badaluu ay maa gayaruu shay-an min alcahdi, ma aysan bedelinin wixii alla ay kula ballameen, tabdiilan, bedelid. Marka ayaddan waxay kusoo degtay Nadar ayay kusoo degtay saxaabigaas. Liyajziya ay facala dalika, alla wuxuu u sameeyey arrintaas, liyajziya, inuu ka abaalmariyo, Allahu alle, asaadiqiina, kuwii runta sheegayo ballanku oofiyey, bisidqihim, ballankooda, wayucadiba, inuu cadaabo, almunaafiqiina, munaafiqiinta, in shaa, hadduu doono, aw amase yatuuba, ka toobad aqbalo, calayhim, korkooda. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday qafuuran, midka dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Waradda Allahu ay rajaca, alla wuu ku ceshay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biqaydihim, caradoodii iyo ciilkoodii buu ku celiyey. Lam yanaaluu khayraa, ma aysan helinin, ma aysan gaarinin wax khayr ah, ma aysan helinin. Wa kafaa, alle ayaa ku maaragtay ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniintii, alqitaala, qitaalkii. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, qawiyan, mid qawiya oo awood badan, casiizan, oo raaya. Wa anzala, wuxuu dejiyey, aladiina kuwii daaharuu ay caanuu laxzaaba, soo kaalmeeyey axzaabta, daaharuu, soo kaalmeeyey oo isu soo bahaystay Oo maaragtay gacan siiyey, min ahli lkitaabi, oo reer ahlilkitaabka ka mid ah, waa Bani Qurayda. Alla waa dejiyey min sayaasiihim ay xusuunihim, dhifaysyadoodii ayuu Alla ka soo dejiyey. Wa qadafa, Alla wuxuu ku riday, fii quluubihim, qalbiyadooda, alrucba ay alkhawf walfazac ayuu ku riday, khawf iyo baqdin buu ku riday. Fariiqan, koox ka mida, taqtuluuna, waad dilaysaan oo ragga waa la laynaya, wa ta'siruuna, waad maaragtay qafaalanaysaan oo xiraysaan, fariiqan, qayb ka mid ah, oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo waad addoombaad ka dhiganaysaan, addoommo ayaad ka dhiganaysaan oo waad qafaalanaysaan. Wa awrathakum, Alla wuu idin dhexalsiiyey, ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, iyo xoolahoodii, wa diyaarahum, iyo guryahoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii buu idin dhexalsiiyey, wa ardan buu idin dhexalsiiyey, lam tada'uuhaa, inaan ku istaagteeno, inaan gaarteen.
Wain kuntunna, haddii aad tihiin dumar yahow, nuunkani waa nuunu niswa, turidna, kuwa doonaya, Allaha Alle iyo warasuulahu, rasuulkiisa xaggiisa kuwa doonaya oo amarkooda qaadanaya, wadaara alaakhirata, iyo daarta dambe oo qiyaame oo lais abaal marinayo, fa ina Allaha Alle acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, dumarka samafala oo ixsaanka iyo wanaagga iyo camalka saalixa la yimaada, minkunna, oo adinka idinka mid ah, ajran, ajar buu u diyaariyey, cadiiman, oo weyn. Yaa nisaa'a annabiyi, dumarkii nebigow, dumarkii nebiga lala hadlayaa, maadaama ajar weyn oo laba jibaara ay leeyihiin xagga wanaagga, xagga xumaanta ciddii fiirisana cadaabkoodu waa laba jibaar. Waxaasha inay fiiriyaan, hase ahaatee mansilada iyo booskooda ayaa la caddaynayaa. Yaa nisaa annabiyi, dumarkii nebigow, man ruuxii ya'ti la yimaada, minkunna, adinka idinka mid ah, bifaaxishatin, faaxisho, mubayinatin, cad, yudaacaf, Alla waa idiin labanlaabayaa, lahaa, faaxishadaas sababteeda, alcadaabu, cadaabku ayuu idiin labanlaabayaa, dicfayni, laba goor. Wa kaana, wuxuu ahaaday, daalika, arrinkaasi, calallahi, alla korkiisa, yasiirun, mid ku sahlano ku fudud ayay ahaatay.
Waman ruuxii yaqnud adeeca oo maqla, minkunna, adinka idinka mida, lilaahi Alle, wa rasuulihi, rasuulkiisa, Alle iyo rasuulkiisa qofkii maqlo adeeca, wa tacmal, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, nuutiha, waan siinaynaa, ajraha, ajradooda, maratayn, laba jeer, waactadnaa, waanu u diyaarinay, laha, iyada, risqan baanu u diyaarinay, risqi, kariiman, oo wanaagsan. Yaa nisaa annabiyi, dumarka nebigow, lastunna, ma tihidin, ka axadin, mid, min annisaa'i, dumarka oo kala ah lama mid ihidin. Nebi Maxamed xaaskiibaa siibaa tihiin. In ittaqaytunna, haddaad baqdaan oo aad Alla ka cabsataan, in ittaqaytunna, haddaad baqdaan, falaa takhdacna, ha jilcinina, bilqowli, hadalka. In ittaqaytunna, haddaad baqdaan, falaa takhdacna, ha jilcinina, bilqowli, hadalka, fayatmaca, uu damco, alladii, midkii, fii qalbihi, qalbigiisu ahaaday, maradun, xanuunka. Waqulna, waxaad tidhaahdaan, qowlan, hadal, macruufan, ee wanaagsan. Laa ilaaha ila Allah. Dumarkii nebigaa sidaas la leeyahay, Qur-aanka kusoo degayey, waxyigu soo degahayey, Nebi Maxamed loo doortay. Gabdhaha kale xaggee bay joogaan? Anugu waan isuubaa iyo anugu keer baanahay. Xaggee joogtaa adugu gabaray? Hadalkaaga maaragtay ka ilaali jiljilaacay arrimahaasoo dhan. Xayi iska dhig codkaaga, yaasan maaragtay cid kasta maqlin, oo maaragtay ilaali oo markaad hadlaysid si xayi u hadal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waqarna, sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada. Warwareega ceeb weeye, ma banaana gabadha muslimadda inay iska socoto. Walaa tabarajna, ha ismuujinina oo ha isqurxinina maaragtay oo ha banbixinina sidii tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahilnimadii horreysay siday isu muujin jireen oo maaragtay ay u banbixi jireen oo kale ha isu muujinina. Wa aqimna, ooga, asalaata, salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaadaha waqtigeeda ilaaliya, sunnayaasha ku dara, guusha iyadaa lagu gaaraa. Wa aatiina, bixiya, azakaata, sakada bixiya. Wa adicna Allaha, Alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Inamaa, in kale maahane, yuriidu Allahu, Alla wuxuu doonahayaa, liyudhiba, inuu tagsiiyo, cankum, adinka, arrijsa, xumaanta, ahlalbeyti, ahlalbeytka,
Maaragtay inuu xumaanta ka fogeeyo, wayutahirakum, uu idin dahiro, tadhiiran, dahirid uu idin dahiro. Wadkurna, xusa. Aayaddan aad bay u cajiib badan tahay, guryaha kitaabka in lagu dhaqaa la rabaa. Wadkurna, xusa, maa shaygii yutlaa lagu akhrinayo fii buyuutikunna, guryihiina kitaabka ku dhaqa. Qof kasta annaga naga mida gurigiisa waa inuu kitaabka dhaqaa, xumaanta uu ka fogeeyaa, heesaha uu ka fogeeyaa, dembiyada ka fogeeyaa. Min aayaatillaahi, aayaadka Alle, qof kasta waa inuu gurigiisa ku dhaqaa. Walxikma, sunnada nebigana waa inuu ku dhaqaa. Ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday latiifan, mid turid badan oo u turhaya midka amarkiisa qaata oo gurigiisa kitaabka iyo sunnada ku dhaqa. Wixii Alle raalli ka yahay gurigiisa ku dhuuriya, wuxuu Alle uusan raalli ka ahayna gurigiisa ka fogeeya. Khabiiran, mid gun og weeye Alla subxaanahu wa tacaala, oo midka kitaabka ku dhaqmahaya oo Ilaahay qalbigiisa ku xirahaya oo Ilaahay dartii xumaanta uga tegahaya oo wanaag u samaynaya, Alla mid gun og weeye xaaladiisa oo khabiir aho ka warqaba weeye. 10 sifaa halkan lagu sheegay dadka hogaansamayaasha ah iyo dadka rumeeyayaasha ah iyo dadka adeecayaasha ah iyo dadka sadaqada la baxa iyo dadka saabiriinta ah oo wanaagga ku sabra, xumaantana ka sabra, musiibadana ku sabra, khaashiciinta ah oo Ilaahay u khushuuco ooya, maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo, ee runta sheega, haddii Rabbi sooma, farjigooda xifdiya, dikriga Ilaahay badiya, dembi dhaaf bay leeyihiin iyo ajar weyn. 10-kaas sifa aan iska helno. Ina almuslimiina, muslimiinta, waalmuslimaati, gabdhaha muslimaadka ah, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati, ragga gabdhaha mu'minaadka ah, waalqaanitiina, ragga adeecayaasha ah, waalqaanitaati, ragga maaragtay gabdhaha maaragtay adeecayaasha Alla adeeca, wasaadiqiina, kuwa runta sheega oo Alla u run sheega, wasaadiqaati, gabdhaha Alla u run sheega iyo wiilasha Alla run sheega. Ilaahay haddaan run u sheegno, Alla waa noo run sheegayaa. Alla haddaan xifdinno, Alla waana xifdinahayaa. See baan u xifdinaynaa? Macaasida dunuubtaan ka tegayna. Allah nagu irsaaqo. Ana iisoo ducee, adinkuna waan idiin soo ducayn doonaa. Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, ha idin dhowro. Wal maaragtay saabiriina, kuwa sabra oo ragga ah, wasaabiraati, kuwa sabra oo dumarka ah, waalkhaashiciina, ragga khushuuca, waalkhaashicaati, gabdhaha khushuuca, waalmutasadiqiina, kuwa sadaqaysta oo ragga ah, waalmutasadiqaati, kuwa sadaqaysta oo gabdhaha ah, wasaa'imiina, kuwa sooma oo ragga ah, wasaa'imaati, kuwa sooma oo gabdhaha ah, waalxaafidiina, kuwa xifdiyey furuujahum, farjiyadooda oo ragga ah, waalxaafidaati, kuwa xifdiyey farjiyadooda ayaguna, wadaakiriina, kuwa Alla xusay Allaha katiiran, in badan oo ragga ah, iyo wadaakiraati, kuwa dumarka ah oo Alla in badan xusay. Maxay leeyihiin? Acadda Allaahu, Alla wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, waa loo dembi dhaafahaya, wa ajran, iyo ajar cadiiman oo maaragtay aada u weyn bay maaragtay Alla agtiisa ku leeyihiin.
Waid taquulu, waid wadkur, xus, id waqti taquulu aad lahayd Nebi Maxamedow, liladii midkii aad ku lahayd ancama Allaahu, Alle uu u nimceeyey, calayhi korkiisa, oo Alle waa u nimceeyey, Islaam buu ka dhigay, adiguna waad xoraysay oo diintii iyo sababtaadu Ilaahay islaamnimadiis maaragtay ku waafajiyey. Waa Zayd weeye sida noo soo socota. Wa ancamta, aad u nicmaysay, calayhi korkiisa odiguyo aad xoraysay, markii aad ku lahayd hee amsik, hayso, calayka korkaaga, zawjaka, maaragtay xaaskaaga hayso, wattaqi illaaha, Allana ka cabso, markaad ku lahayd. Wa tukhfii, walxaal aad qarinaysay, Nebi Maxamed baad laga hadlayaa, wa tukhfii, aad ka baqaysay oo aad qarinaysay, fii nafsika, naftaada aad ku qorinaysay, mallaahu shay mubdiihi uu yahay mid uu Alla muujinayo, mubdiihi Alla uu muujinayo. Ahay, macnaha maxay tahay halkaasi? Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Maxamed in Zayd gabadhaasi Zaynab uu furahayo, kadibna nebigu uu guursanayo. Zayd iyo gabadhii baa isku dhacay. Zayd gabadh nebigu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi gabadhii baan ishaynaa. Nebigu waa ogaa inuu furayo, kadibna asagu uu guursanayo. Wuxuu ka baqay markuu u soo dan sheegtay hadduu yidhaahdo iska fur, maaragtay in la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kala furay gabadhuu rabay. Markaasuu wuxuu yidhahdaa war Zaydow hayso, Ilaahay ka baq, hayso, hayso, hayso.
Kala tegayaanna horay baa Alla ugu sheegay. Naftiisana nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu ku qarsanayey. Dadka muxuu uga baqayey weeye? Marka dadka wuxuu uga baqayey oo la leeyahay halkaani waxaa ceeb ahayd caadada wiilka maaragtay addoonka kuu ah oo wiilkaadaoo kale ah gabadha uu qabo in aad guursatid haddii uu furo ceeb bay ahayd. Macnaha mansilada aabbo oo kale ayay u ahayd. Aabbuhu wiilkiisa gabadhu furo ma guursan, macnaa gabadhiisa aadil buu ku idmahayo oo uu qabo hadda aabbu u yahay. Marka kuwaani caadadii Carabta waxay ahayd wiilka addoonka dha ah aabbo oo kale bay maaragtay ka dhigan jireen oo aabbo oo maaragtay oo kale bay oran jireen. Waxaa kale la yidhaahda gabadhiisana uma uu dhowaan jirin markii uu furoo la kala tago. Caadadaasaa Alla wuxuu rabaa inuu burburiyo baabi'iyo dhaqankii jaahiliga, weliba Nebi Maxamed lagu baabi'iyo. Markaasaa sabab waxaa looga dhigayaa gabadhii uu Zayd guursaday inuu furo, kadibna Nebi Maxamed uu guursanayo, si caadadaasi ay u baaba'do. Sidaas weeye. Marka arrintaasaa nabiga loo waxyooday oo caadadaasaa la burburinayaa. Wiilkaas Zayd ah, Zayd bin Maxamed baa la odhan jiray, waa annagii horay u soo sheegnay, ugu yeera udcuuhum liaabaa'ihim, ugu yeera, horay ugu soo sheegnay. Marka in caadadaas la burburinaya Alla u sheegay, gabadhana uu furayo uu guursanayo. Nebigu marka wuxuu lahaa hayso naftiisu, marka wuxuu ku qarinayaa oo uusan sheegaynin wax Alla muujinayo oo ah inuu gabadhaasi furayo uu guursanayo. Wa takhsha naasa, dadka aad ka baqaysid, wallaahu Alla ayaa axaqu xaqnimo badan an takhshaahu inaad ka baqdid. Oo hayso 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 markaad leedahay, waxaa kaloo yidhaahdo hada dadku ama yidhaahdaan nebiga ku amray inuu furo. Falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa gabadhii, waa Zaynab, waa markii uu guursadayo nikaax uu dhex maray, wataran dan markii uu ka gutay oo nin iyo xaaskiis ay noqdeen, zawajnaakahaa waan kuu guurinay Zaynab. Allahu akbar. 7da sano korkeeda lagu soo guuriyey. Marka u fiirso tafsiirkaas aan ku macnaynay, maxaan hadda idinkugu faahfaahiyey? Qisas badan baa ku jira, waan kaga sheekaynayaa. Dad bacd almufasiriin baa tafsiir khalada ku fasira oo nebigu inuu caashiq iyo jacayl qarsanayey ku fasira. Xaasha lilahi, waxaasi waa edabdarro iyo nebiga aflagaada la aflagaadaynayo iyo maaragtay meel ka dhac weeye, in lagu fasirana ma ahan. Waxuu nebigu qarsanayana jacayl uu gabaruusa qabin u qaaday maahane, waxa uu qarinayay waa arrintaas. Waxaana kuu macnaynaya aayadda dambe, wadaran zawajnaakaha waan kuu guurin. Halkaan u fiirso marka, likay laa yakuuna inaysan ahaan cala almu'miniina mu'miniinta korkooda inaysan ku ahaanin baan kugu guurinay xarajun wax culays iyo ciriiri ah fii aswaaji adciyaa'ihim wiilasha ay sheegteen xaasaskooda, idaa qadow markay wiilashaas ka gudtaan minhunna dumarkaas xaggooda wataran wax culays ah. Mu'miniintii kalaa loo bannaynaya waxaan inay xalaal u tahay oo caado wax aanaan Alla xaaraamaynin baa jaahilidiintii xaaraameeyeen. Marka mu'miniintii maadaama odugoo aad samaysayba oo Nebi Maxamed uu sameeyey, ma ciddan baa ka baqaysaa jirta? Waa maya. Marka mu'miniinta si aysan dhib ugu noqonin baa adiga dhaqankaasi loo burburiyey. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi arrinka Alle mafcuulan mid la fuliyo ayuu ahaaday. Maa kaana ma uusan ahaanin cala annabiyi nebiga korkiisa min xarajin wax ciriiri ah fii maa shaygii farada allaahu uu Alle u xalaaleeyey. Allah u xalaaleeyey, sidee marka culays ugu yahay? Sunnat Allaahi ay sanna Alla waa jideeyey sunnat Allaahi jidayntiisii fi ladiina kuwiibuu u jideeyey khalow tegey min qabl horay u tegey. Oo sunnada Alle hadda ummadihii hore iyo kulli iyo nebiyadii Alle sidaasuu ugu jideeyey oo sunnada Allah soconaysa, wuxuu rabaa soconaya. Wallahu qaalibun calaa amrih. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi amarka Alle qadaran xukun maqduuran la qadaray oo la xukumay. Aladiina kuwii korkooda ayuu u ahaaday oo u sugnaaday yuballiquuna gaarsiinayey risaalaatillaahi risaalada Alle. Ay sunnadaasi kuwaas bay u sugnaatay. Aladiina kuwa yuballiquuna gaarsiinaya risaalatillahi risaalada Alle, wayakhshawnahu ka baqaya Alle, hudaas damiirkaas Alla u laabanaya, Allay ka baqayaan. Walaa yakhshawna kama baqayaan axadan axad qofna ila Allah Alla maahane.
Wakafaa, alla ayaa ku filan, wakafaa billahi, alla ayaa ku filan, xasiiban, xisaabiye. Maa kaana, ma uusan ahanin, Muxammadun Muxamed abaa axadin, axad aabbihiis, qofna aabba uma ahan. U fiirso, Zayd bin Maxamed baa la ohan jiray, tiibaa la burburinayaa. Maxamed qof uu aabbo u yahay oo idinka mid a oo min rijaalikum, raggiinna ah, ma jirto. Walaakin Nebi Maxamed rasuulallahi, waa rasuulkii Alle, Allah doortay, risaaladiisa u doortay. Wa khaatama annabiyiina, waa nebiyadii kii lagu khatimay. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kasta, caliiman, midkii cilmi u leh. Maxamed, Zayd bin Maxamed dambe looguma yeerin. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helayow, udkuruu, xusa, Allah, alle xusa oo ku tasbiixsada, subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar iyo qur-aanka iyo salaada intaba weeye dikrigu, dikran, xusid, katiiran, oo badan. Wasabbixuuhu, nasaha alle, bukratan, aruur iyo subaxba, wa asiilan, iyo galabba. Huwa alle alladii, macbuudkii weeye, yusallii, idiin naxariisanaya, calaykum, korkiinna idiin naxariisanaya. Markaad ku sallidid, markaad alle aad maaragtay dikrigiisa baditid, alla waa ku naxariisanaya. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna dembi dhaaf bay alle ku weydiinaysaa. Allatiisu waa naxariis, malaa'igtuna yastakfiruuna liladiina aamanuu, waa annagii horray u soo marnay. Qofkaasi alla rumeeyey tasbiixda la yimaada ayay alle dembi dhaaf u weydiinaysaa. Liyukhrijakum, inuu alla idinkaga saaro oo idinkaga bixiyo, min adulumaati. Maxay maaragtay alla idinkugu naxariistay, malaa'igtu idinkugu maaragtay haddii Rabbi ku idmay dembi dhaaf weydiinaysaa? Liyukhrijakum, inuu alla idinka saaro, min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, nuurka idiin saaro. Wa kaana bilmu'miniina, wa kaana wuxuu ahaaday alle, bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiimaa, mid u naxariista.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taxiyatuhum, taxiyadoodu iyo salaamtoodu, yooma, maalinta, yalqownahu, alla ay la kulmayaan, salaamun, waa salaam weeye, salaamu calaykum weeye. Wacadda, wuxuu diyaariyey, lahum, ayaga, ajran buu u diyaariyey, kariiman, ee wanaagsan alle. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, inaa anagu arsalnaaka, waanu ku dirnay, shaahidan, xaalaa tahay marag, wa mubashiran, mid bishaaraynaya, wa nadiiran, maaragtay mid digahaya oo cadaabka uga degaya, man khaalafaka, ciddi, wadaaciyan, xaalaa tahay mid u yeeraya, ilallahi, dadka jidka alle, biidnihi ay biamrihi, alle amarkiisa, wa siraajan, faynuus, muniiran, ifaysa xaalaa tahay, wabashiiran, mid u bishaaraynaya. Wabashir, u bishaaray, almu'miniina, mu'miniinta, biana lahum, inay u sugnaaday, min Allahi, alla xaggiisa, fadlan, fadlan, kabiiran, ee weyn oo janno ah. Walaa tudic, ha dhicin, alkaafiriina, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta ha dhicin. Wadac, ka tag, adaahum, dhibkooda, watawakal, tala saara, cala Allahi, alle. Wakafaa, alla ayaa ku filan, wakafaa billaahi, alle ayaa ku filan, wakiilan, mid la tala saarto. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo, idaa goorta nakaxtum, aad guursanaysaan, almu'minaati, mu'minaadka, tuma intaas ka gadaal, dallaqtumuuhunna, aad furaysaan, min qabli an tamasuuhunna, intiinaan taabanin, famaa lakum, ma aanin, calayhinna, korkooda, min ciddatin, wax cidda ah oo tactaduunahaa, aad u tirsanaysaan, idinma sugnaanin, ay taxsuunahaa, aad u tirsanaysaan. Famaticuuhunna, mutca siiya oo xoola siiya, wasarixuuhunna, sii daaya oo dira, siraaxan jamiila, dirid iyo furitaan wanaagsan oo dhibaato iyo shida midna aanan lahayn, iska fasaxoo sii daaye, siraajan jamiila. Wasarixuuhunna saraaxan, sii dayn, jamiilan, oo wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu, nebiga alle, ina anagu axlalnaa, waanu ku xalaalnay, laka, adiga, aswaajaka, xaasaskaagii, allatii, haweenkaasoo, aatayta, aad siisay, ujuurahunna ay muhuurahunna, meheryadoodii. Wamaa shay ayaanu kuu xalaalaynay, malakat, ay hantiday, yamiinuka, midigtaadu, oo mimaa, kuwii ka mid ah, afaa'a allaahu calayka, alla uu kuu soo celiyey oo gaalada kaaga soo celiyey qaniimada aad ku heshay. Wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisana alla waa kuu xalaaleeyey. Wa banaati cammaatika, eedooyinkaa gabdhihiisana alla waa kuu xalaaleeyey. Wa banaati khaalika, Abtiga gabdhihiisa Alla waa kuu xalaaleeyey. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahoodana Alla waa kuu xalaaleeyey, allatii haweenkaasoo haajarna kula soo hijrooday macaka adiga la jirkeeda. Wa imra'atan ay axlalna waanu kuu xalaalaynay imra'atan haweeney mu'minatan mu'minad ah, in wahabad hadday hibayso nafsaha nafteeda lilnabiyi nebiga u hibayso, in araada hadduu doono annabiyu nebigu an yastankixahaa inuu guursado, khaalisatan xaal ay tahay mid khaalis kuu ah adiga, adiga saafi ay kuu tahay oo gooni ay kuu tahay ayaa loola jeedaa, laka adiga, min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda. Marka mu'miniintu ayagu kuma jiraan, nebiga arrintaas khaas u tahay. Qad xaqiiqee calimnaa maa faradnaa, qad xaqiiqee calimnaa waanu ogaanay maa shayga faradnaa aanu ku faral yeelnay calayhim mu'miniinta aan ugu faral yeelnay fii aswaajihim xaasaskooda, waxay xaq xaasaskooda ay ku leeyihiin waanu maaragtay ogaanay. Wamaa shay baanu ogaanay malakat ay maaragtay xakamna ayaa loola jeedaa, maaragtay aan ku maaragtay xukunnay oo aan ku faral yeelnay ayaa loola jeedaa calamtan. Wamaa shay ayaanu ogaanay malakat ay hantiday aymaanuhum maaragtay midigyaashooda ay hantideenna waanu ogeysiinay, likaylaa inuusan ahaanin yakuuna calayka adiga korkaaga inuusan ahaanin xarajun wax dhib ah inuusan ahaanin. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday qafuuran midkii dhaafidda badan, raxiiman ee naxariista badan ayuu alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Turjii man tashaa'u minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa'u ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan maanta inta ka bilaaban doono. Ahay waa sidaas. Turjii waad dib dhigin man tashaa'u ciddaa doonto minhunna oo xaasaskaaga ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xaasaskiisa u cadaalad sameeyo waajib kuma aysan ahayn. Nebi allow ahaa, Allah shaqaalaystay, siduu rabuu samaynayaa, xor baa Allah ka dhigay subxaanahu wa tacaalaa. Turjii waad dib dhigin man tashaa'u middaad doonto oo minhunna xaasaskaaga ka mid ah. Wa tu'wii waad soo dumin oo waad soo dhoweyn ilayka xaggaaga man tashaa'u ciddaad doonto, oo xaggaa maxaad usoo martay iyo xaggaasi cidi kuma oran karto, meeshaad rabtid tag. Waman ruuxi waman ibtagayta waman ciddii ibtagayta aad dalabto, waman ibtagayta ciddii aad dalbato minman cid ka mid ah casalta aad ka dheeraatay oo gabdhaha ka mida ahna tii aad dalbato inaad soo dhowayso oo ayaga ka mid ahna falaa junaaxa calayka wax dembiya kuguma saarna. Daalika arrinkaasoo sidaas in loo garnaqoo alla u xukumiyo ayaa adnaa ay aqrabu u dhow an taqarra inay qabowdo acyunuhunna indhahoodu inay ku qabowdo, oo waa nebi allo aysan dabagelin oo aysan la murminin. Walaa yaxzanna aynan murugoonin, wayardayna ay raalli ku noqdaan bimaa shaygii aataytahunna aad siiso kulluhunna dhammaantood. Wallahu alla yaclamu wuxuu og yahay maa fii quluubikum qalbiyadiinna waxa ku jira. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan oo wax kasta booskiisa dhiga. Intaa ka gadaal nebiga xaasaskii uu qabay ee sagaalka ahaa markaasi ayaa waxaa la leeyahay wax damba kuma bannaana. Laa yaxillu xalaal kuma ahan laka adiga nebi Maxamedow annisaa'u dumar dambe min bacdi min bacdu kuwan ka gadaal, intaan ka gadaal dumar dambe aad guursan kartid ma jirto. Walaa an tabaddala inaad beddel qaadatana oo mid maadaama intaan lagalaga dhig inaad mid intaad sii daysa mid kale aad keentana xalaal kuma ahan bihinna ayay ka mid ah. Walaa an tabaddala bihinna min aswaajin xaasas kale inaad ku beddelatana kuma bannaana oo inaad beddel qaadato. Walow acjabaka ha kuba yaab geliyaan ha ku cajab geliyaan kuwaasi aad rabtid inaad keensatid xusnuhunna quruxdooda iyo sharaftooda iyo wanaaggooda. Ilaa maa malakat wixii ay mulkido ma ahane Yamiinuka, gacantaada ay mulkida ma ahane, sida Maariyo oo kale oo gadaal ka keenay Maariyaas marka sagaal ku noqonaysa iyo maaragtay gabdhihii la mid ah ka ahaa. Wa kaana Allahu, alla waxaa calaa kulli shay, shay kasta, raqiiban, midkii ilaasha ayuu ahaa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay. Markaas xaaskii nebiga waa lasoo laga hadlay, nebigana waa lala soo hadlay, mu'miniinta lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, laa tadkhuluu, gelina, buyuuta nabiyi, guryaha nabiga, ilaa an yu'dana, inuu idin idinmamahane, lakum, adinka, ilaa tacaamin, ay fii dukhuuli tacaamin, cunno inaad u gashaan ma ahane, hayra naadiriina, adinkoon busay maaragtay, adinkoo maaragtay, hayra naadiriina inaahu, raashinkaas bisaylkiisa adinkoon sugaynin, hayra naadiriina, kuwa sugaya aan ahayn, inaahu, raashinkaa bisaylkiisa. Walaakin, laakiinse, idaa goorta duciitum, la idin yeero, haddii la idin yeero, fadkhuluu, gala. Fa idaa goortii dacimtum, la idin quudiyo, la idin siiyo, fantashiruu, kala yaaca. Walaa musta'nisiina, adinkoon maaragtay kuwo isweheshanaya, lixadiitin, sheeka darteed adinkoon isku weheshanayna, afka hoos aan iskugu dhigaynin, kala yaaca, fantashiruu. Inna daalikum, arrinkaasi, kaana wuxuu ahaaday, yu'dii, mid dhibaya, annabiya, nebiga. Inta laiska fariisto maanta o dhan laiska sheekaysto, nebigu aroos buu galahayay, markii arooskii wixii la cunay baa sheeka loo fariistay. Taasaa marka laga hadlaya. Suuraddaani waa idinkugu soo celinayaa sharaxaad fiican insha Allahu tacaala. Maaragtay fawaa'idka hadda dulmar baa la yidhaahdaayo, casharka idinka kala go' ayaan diidaynaa, laakiin si fiican baanu dulmari doonaa insha Allahu tacaala qisaskeeda iyo wixii ku jiraba ahay. Fayastaxyi, wuu xishoonayaa, minkum, adinka ayuu idinka xishoonayaa nebiga. Wallahu, alla, laa yastaxyi, kama xishooda, min alxaqi, xaqa. Waidaa goorta sa'altumuuhunna, aad weydiisataan, mataacan, xoolo aad weydiisanaysaan, fas'aluuhunna, ka weydiista. Gabdhihii baa laleeyahay, markaad wax weydiisanaysaan ka weydiista, min waraa'i xijaab, xijaabka asturka ka gadaal, marada gadaasheeda ka weydiista. Daalikum, kiinaas ayaa adharu, u daahirnimo badan, liquluubikum, quluubtiinna, iyo quluubihinna, haweenka qalbiyadoodaba. Wamaa kaana, ma uusan ahnin, lakum, adinka, an tu'duu, inaad dhibtaan, arasuula, an tu'duu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay idinma ahaanin, walaa an tankixuu, inaad guursataanna idinma ahaanin, aswaajahu, nebiga xaasaskiisa, min bacdihi, gadaashiisa, abadan, weligin. Daalikum, arrinkiis, kaana wuxuu ahaaday, cindallahi, alla agtiisa, haddii arrimahaas aad samaysaan, cadiiman, mid ku weyn ayuu ahaaday. In tubduu, haddaad muujisaan qisaskan ayadan, ninbaa qalbiga wax uga soo dhaceen baa layidhi, hadhowtaan ka sheekayn doonaa fawaa'idka. Shay-an, haddaad shay muujisaan, aw amase tukhfuuhu, aad qarisaan, fa ina Allaha, alla, kaana wuxuu ahaaday, bikulli shay, shay kasta, caliiman, midka cilmiga u leh.
Laa junaaxa calayhinna, laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhinna, dumarka korkooda dembi kama saarna inay ka xijaabtaan, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood, walaa abnaa'ihinna, carruurtooda, walaa ikhwaanihinna, walaalahood. Saddex, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha gabdhaha walaalahooda ay dhaleen oo habaryarta u yihiin, ayagana dembi kama saarna inay ka xijaabtaan, waa afar. Walaa abnaa'i akhwaatihinna, wiilasha ay dhaleen gabdhaha walaalahood ah. Markii hore wiilasha akhwaanihinna, wiilasha walaalahood ah gabdhaha ay dhaleen oo habaryarta u yihiin, wiilashan gabdhaha dhalay ayagana gabadha ay dhashay maxaa la yidhahdaa? Waa habaryar. Kan hore habaryar maahane, waa eedaad u tahay. Walaa abnaa'i akhwaanihinna, wiilasha eedooyinka u yihiin, walaa abnaa'i akhwaatihinna, wiilasha habaryaraha ay u yihiin, walaa nisaa'ihinna, dumarka kale inay ka xijaabtaan dembi ma saarna. Walaa maa malakat aymaanuhunna, kuwa addoommada ah oo shaqaalaha u ah inaad wejiga ka qarsatid oo maaragtay iyagana dee qofka kuu shaqaynayo shaqaalaha barkasta shareer ma la ordi kartid, dembi kama saarna. Wattaqiina Allaha, alla ka cabsada dumarow. Ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shay, shay kasta, shahiidan, midkii u jeedo, laa yakfaa calayhi shay-un, waxba kama qarsoono weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, alle, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ammaanayaan, cala nabiyi, Nabi Maxamed korkiisa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo, salluu, ku salliya, calayhi, nebiga, wasallimuu, nebiga salaama, tasliima, salaam ay dhaha weeye. Quuluu, dhaha weeye, allahuma salli calaa Muxamed bin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ku salliya nebiga salligiisa haddaad badisid, cudurrada iyo dhibaatooyinka iyo shidada intaasaa kaa dulqaadaysa. Ina aladiina, kuwa, yu'duuna, dhibaya, Allah, alla dhibaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa, Kuwaasi lacanahum Allahu, naxariistii Allah laga fogeeyey. Aayaddaani tafsiirkeeda u tegi doonaayo. Qataad wuxuu ku fasirayaa, ninka la yidhahdo Cikrama wuxuu ku fasirayaa waa sawirka, sawiradan yararka ee la gelaya ma ujeedaan oo meelaha lasoo dhigdhigo. Iska ilaaliya caruurtiina, guryihiina sawirada ka ilaaliya. Saas ayay salafkii ku fasireen. Kuwa dhibaya, lacanahum Allahu, naxariistii Allah laga fogeeyey, fi dunya addunya, walaakhirati aakhira. Waa cadda wuxuu u diyaariyey lahum kuwaas cadaaban buu u diyaariyey, muhiinan, daran oo xanuujiya. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina mu'miniinta walmu'minaat gabdhaha mu'minaadka biqayri maktasabu waxaysan kasbanin dusha ka saaraya oo musabidanaya, faqad xaqiiqa ixtamaluu way xambaareen buhtaanan been abuur wa ithman dembi mubiinan ee cad. Yaa ayuha nabiyu dumarkii nebigow, qul yaa ayuha nabiyu nebiga Maxamedow, qul waxaa ku tirahda liaswaajika gabdhaha xaasaskaaga, wa banaatika gabdhahaaga, wa nisaa'i lmu'miniina iyo gabdhaha mu'miniinta ah, yadniina ha raariciyaan, calayhinna korkooda ha ka raariciyaan, min jalaabiibihinna jalaabiibtooda korkooda ha ka raariciyaan. Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhow an yucrafna in lagu garto, adna ay aqrabu u dhow weeye, an yucrafna in lagu garto, an yucrafna oo inay yihiin gabdha muslimaadoo xor ah inay yihiin lagu garto. Falaa yu'deen markaas aanan la dhibinin. Ilaan gabadha mu'minada ee xijaaban halkaas shayaadiintu ka cararaysa. Wa kaana Alla waxaaday qafuuran kii dhaafida badan, raxiiman ee naxariista badan, oo maaragtay naxariista, raxiim qafuuran u dhaafa gabadha isxijaabto jirkeeda qarisa, raxiiman u naxariis badan, naxariista hadday is asturaan. Allahu akbar. Xijaab in la is asturo xataa wejigaa ku jira. Gabadhii marka xataa dhul gaala joogto awoodi karta wejigeeda inay qariso, ha qariso. Waxba wararkaas kaloo dhan waa sunno iyo magicii waxaas anagu ma hayno, tafaasiirtana kumaanan arkinin. Saasa xoog badan. Lain lam yantahi, laamkan waa dhaar weeye, wallaahi Allah dhaaranaya, waan dhaartay buu leeyahay. Lain lam yantahi haddaysa ka joogtoobinin almunaafiquuna munaafiqiintu iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbigoodu maradun xanuunku uu ahaaday, oo maradkani waxaa loo jeedaa kuwa maradka shahwada iyo darada maaratay, maradun qalbigooda xanuunku ahaaday, walmurjifuuna iyo kuwa dacaayadda fidinahaya ahay, dacaayad bay fidinahaya, filmadiinati magaalada gudaheeda ayay dacaayad ku fidinahayaan. Mu'miniinta iyo muslimiinta iyo dadka khayrka wadadba intaas dacaayad laba daba jooga, dadkaas ayaa laga hadlayaa. Filmadiinati magaalada gudaheeda dacaayadda ku wada haya, lanuqriyannaka bihim ay lanusallatannaka calayhim, waan kugu sallidaynaa Nebi Maxamedo adiga, bihim ayaga, tuma laa yujaawiruunaka deris kula noqon mayaan, fiihaa magaalada Madiina, ilaa qaliilan wax yar ma ahane haka joogaan. Malcuuniina mabcuudiina kuwo laga fogeeday weeye, fogeeyey weeye naxariista alloo la lacnaday. Aynamaa meel kastoo tuqifuu aad ka heshaan ay wujuudi weeye, ukhiduu dila, ukhiduu xabisa weeye, waqutiluu dila, taqdiilan dilid kuwaasi. Sunnat Allaahi waa sunnadii, ay sunnat Allaahi daalika, ay sanna Allaahu daalika, arrow Alla waa jideeyey, sunnatallaahi sunnadiisa, fi ladiina kuwii buu ku jideeyey, khalow tegey, min qablu horay u tegey. Walan tajida heli maysid, lisunnatillaahi sunnada Alle, tabdiilan bedelid ka heli maysid iyo wax bedela ahay. Sideedii weeye oo cidda xumaanta la timid iyo munaafiqiintu inuu Alla subxaana wa tacaala maaragtay baabi'iyo halaago buu Alla jideeyey.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار، اللهم نجنا، في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. يسألك naasu, yas'aluka way ku weydiinayaan, annaasu dadku, can isaacati saacadda ayay ku weydiinahayaan.
Qiyaame. Nebi Maxamedow, ayuha arasuulu, can waqti alqiyaamati istibcaadan wa takdiiban, waqtiga qiyaamahay ku weydiinayaan ayagoo fogaysanahaya ama beeninahaya. Qul lahu, marka waxaad ku tidhaahdaa, inamaa cilmuhaa, cilmigeedu, inamaa cilmuhaa cinda Allahi, cilmigeedu Alla agteeda ayuu ahaaday. Wamaa yudriika, ay ayuha rasuul, nebigow, lacalla zamaanuhaa qariibun weeye, lacalla saacata takuunu qariiba. Maxaa ku ogeysiiyey? Lacalla waxaa la arkaa saacadda takuunu in ahaato qariiba, mid dhow. Marka dadkii gelahayey iyo naartii baa laga sheekaynhayaa. Ina Allaha alle lacana, naxariistiisii wuxuu ka dheeray. Ilaahu noo naxariiso, naxariistaadaan rajaynayna annagu. Ilaahu noo naxariiso oo reer Altaqwa iyo walaalaha cilmiga ku jira naxariistaada ku shuba, dacwada noo barake. Alkaafiriina, kuwa Qur-aanka ku gaaloobay, ilaa kumaanaan gaaloobin, subax iyo galabba waan akrinaa, ee annaga noo naxariiso. Waa cadda wuxuu u diyaariyey lahum alle saciira, naar huraysa ayuu u diyaariyey. Marka ina Allaha darada alkaafiriina can raxmatihi fi dunya walaakhira weeye, addunya aakhiraba waa ka fogeeyey, naar huraysa oo daran ayuuna Alla u diyaariyey. Khaalidiina fiiha abadan laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Khaalidiina ay maakitiina fiiha abada, waa kuwa ku waarahaya dhexdeeda weligood. Laa yajiduuna, ma helayaan, waliyan yatawallaahum wayudaaficu canhum, weli tawaliyo oo ka difaaca, walaa nasiiran, iyo cid u hilisa ee yansuruhum fayakhrujuhum min annaari, naarta ka soo saarta. Ilaa uu anaga nagelin adaa weligeenna. Yaa waliyu tawalli amrana, aamiinta dhah, ku ducaysta ducooyinkaas. Yaa waliyu tawalli amrii dheh, tawalli amrana, yaa waliyu, Ilaahay arrimaa iga tawalli. Yowma maalin, ey wadkur baad marka ka hormaraysaa, wadkur xus, yowma maalin, tuqallabu la gedgedinayo, wujuuhuhum ay wujuuhu lkaafiriina fi nnaari, naarta gaalada naarta lagu gedgedinaya. Yaquuluuna ay leeyihiin, naadimiina, ayagoo ka murugaysan oo ka shallaytoonaya. Ya yaquuluuna waxay leeyihiin, yaa laytana, shallaytooy, yaa layt adacna Allah, alla maxaanu adeeci weynay, wa adacna rasuul, rasuulka maxaanu adeecini weynay. Ya adacna Allah wa adacna rasuul ya fi dunya, adduunyada intii la joogay, fa kunnaa min ahli ljannati oo kale leeyihiino, maantaysa jannada geli lahayn, naartana waa ka badbaadi lahayn. Wa qaaluu waxay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa, waa maalinta qiyaame, innaa anagu atacnaa, waxaanu maqalay oo adeecnay, saadatanaa ay a'immatanaa, madaxdeennii dalaalada, wa kubaraa'anaa, kuweennii waaweynaa baanu maqlay. Marka waa madaxda qabiilka, waa dowladaha, waa haddii Rabbi ku idmahayo balaayada iyo sharka dadka ugu yeerayo loo sacabiyo, sac sac. Weliga Soomaalidu weliba ina adeer iyo tollaayay bay wax ugu sacabiyaane, aad ha la iskaga ilaaliyo, sababto qabiilkaaga waxaa laga yaabaa dad inuu dulminahayo, waxaa laga yaabaa maaragtay dadka astaageeraysid inay shar hadda maalinta qiyaama adigu ma difaaci kartid, la iska ilaaliyo. Xataa culummadaa soo gelaysa, salafku waxay leeyihiin ninka shiikhaayo wuxuusan Alla farin dadka intuu fara lagu adeeco, xisbigayga iyo kooxdayda weeye la yidhaahdo, ilaan maanta urur diimeedku waa badan yahay, waa soo hoosgelahayaan maalintaas qiyaame. Inaa atacna saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna, way naga dhumiyeen, fa adalluuna asabiila ay can ariiqi hudaa waliimaani, jidkii toosnaa iyo iimaankii bay naga hanuuniyeen. Rabbanaa Rabbigayow aatihim sii, rabbanaa Rabbigayow cadibhum weeye, Rabbigayow aatihim sii dicfayni labalaab, ay mithla cadaabina, cadaabkeenna oo labalaaban sii, walcanhum naxariistaada ka dheere oo lacnan lacnad lacnan lacnad kabiiran aad u weyn. Marka la iska ilaaliyo kitaabka iyo sunnada iyo salafka weeye waxaa la raacayo.
Qabiil iyo reer iyo sheekh hebel iyo magaciisa iyo haliska ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo laa takuuna ha noqonina kaladiina kuwa aadow dhibay Muusa, nabiyullaahi Muuse, fabara'ahu Allahu, alla uu bari fabara'a, alla waa bari yeelay, mimaa shaygiibuu ka bari yeelay, qaaluu ay ku yidhaahdeen limuusa weeye. Aahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay u run sheega weeye, camal wanaagsanna sameeye, hana dhibinina nebigiina hadal iyo ficil intaba. Marka Nebiga Maxamed see u dhibi karnaa? Nebi Maxamed waxaan ku dhibi karnaa inaan ka hormarno wuxuusan farinna farin aan samayno. Wahaaskada halmujara. Marka laa takunuu amthaali aladiina aadow nabiyullaahi Muusa, ha noqonina kuwii nabiyullaahi Muuse dhibay oo kale la mid ha noqonina. Fabara'ahu Allahu mima qaaluu fiihi min alkadabi wazuuri, allana uu ka beriyeelay wixii ay ku been sheegeen. Marka nebiyadii baa saas been loogu sheegi jiray. Iska daa in wax kasta wax kale la yidhaahdee, wax aan jirinin oo cawradiis ku saabsan bay sheegi jireen. Waxay yidhahdeen sheeluu leeyahay bay yidhaahdeen, wakaasaayo nin caadiya maahana wakaasa. Markaasay warkii meel kasta la mariyey. Warkii markii meel kasta la mariyey ayaa maalintii dambe xeebtii bay iskugu soo baxeen, oo xadiis saxiixa ku sugan. Xeebtii markay iskugu soo baxeen baa marka waxay sidaa u leeyihiin, Nebi Muuse nin xishood badan buu ahaayo, marka iyagu isqaawiyaan asagu meel gooniyuu tegi jiray oo uu kusoo qubaysan jiray oo waa isqarin jiray. Wuxuu isla qarinayaabay dheen sheeluu leeyahay wakaasa. Marka dhagaxii buu dhar saartay maalintii dambe, dhagaxii baa ka cararay. Markaasuu dharkiisii soo cayrsaday. Dhagaxii markuu soo cayrsaday buu dadkii magaaladii lasoo dhex maray dhagaxii ordahaya. Markaasaa dadkii arkeen inuusan waxba qabinoo qof dhan uu yahay. Dhagaxii 7 ulood buu ku dhuftay. Waxaa la yidhi xilligii saxaabada calaamadihii weli waa ku taallaa, calaamadihii uu ku dhuftay weli waa ku taallaa dhagaxii. Wa kaana wuxuu ahaaday Muuse cindallahi, alle agtiisa wuxuu ka ahaaday, wa kaana cinda Allahi wajiihan, mid weji ku leh uu maaragtay sharaf iyo weji iyo qudro iyo weyni alle agtiisa ku leh. Qofkaysaa u dhimayaan annagu xaggee joognaa? Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo ittaqu Allah, alla ka cabsada, waquuluu dhaha qawlan hadal sadiidan wanaagsan. Macnaha alla ka cabsadoo sharcigiisa ku dhaqma, camal saalixana la imaada, macsidiisana ka fogaada. Waquuluu dhaha qawlan, xaaladihiinoo dhan hadal wanaagsan dhah oo hadal sawaaba oo been aan ahayn. Qawlan sadiida, hadal wanaagsan. Hadalka wanaagsan maxaa ugu mida? Qur-aankana ka mida, sooma ya dacwada Ilahay baa ka mid a. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, iyo haddii Rabbi ku idmahayo axsana alxadiid kitaab mutashaabih. Qur-aankana waa ka mid hadalkan akhrinaysa. Baatilkii iyo beenta iyo meelahaasi sharka lala wareego, ku mashquul kitaabkan Ilaahay. Maxaa dhacaya marka haddaad ku mashquulshid? Kow, yuslix alla wuu hagaajin lakum adinka acmaalakum acmaashiina, wayaqfir wuu dhaafin lakum adinka dunuubikum dembiyadiina. Waman yudci Allaha, qofkii alla adeeco rasuul rasuulkiisa, faqad xaqiiqiya faaza uu liibaanay fawzan liibaan cadiiman ee weyn. Haddii arrimahaas laydinka mido, kow, camalkaagiina waa la wanaajin, dembigaagiina waa la dhaafay. Allahu akbar. Waman yudci Allaha rasuulahu, qofkii alla iyo rasuulkiisa adeeca, waxayna fareen naga reebeenna ka hara, adduunye iyo aakhiraba waa liibaanay. Ina anagu caradnaa waan u bandhignay alamaanata amaanadii ahay oo ah in wixii laga reebtoomo yaa ka reebtoomaya, wixii la farana farahaya weeye. Waxaanu u bandhignay ammaanadii. Marka waa midaase cala samaawaati samaawaadka iyo wal ardi dholalka iyo waljibaali buurihii. Fa abayna waa diideen an yaxmilnahaa inay qaadaan, wa ashfaqna minhaa, wa ashfaqna waa ay ka baqeen weeye, ay akhafna anlaa yuqimna biaadaa'ihaa bay ka baqeeno, waajibkii la saaray inay gudan waayaan bay ka baqeen. Waxamalaha waxa dhabarka u riday al insaanu insaan ya sababtu uu dhabarka ugu riday waxa weeye inahu insaan kaana waxaa duluuman mid dulmi badan, jahuulan oo jahli badan, oo haddii Rabbi ku idnahayo labadaa sifo ahay. Marka liyucadiba waxaanu ku xiraynaa waxamalaha maaragtay waxamalaha alinsaanu baan ku xiraynaa ammaanadii insaanku wuxuu u qaaday liyucadiba inuu cadaabo almunaafiqiina munaafiqiinta inuu alla cadaabo, iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka, walmushrikiina nimanka shirkiga la yimid, iyo walmushrikaati gabdhaha shirkiga la yimid.
Buu Alle u ballan qaaday, sidaas u sameeyey. Wayatuuba Allahu, inuu Alla ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta ee walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, qafuuran, midkii u dhaafa cidda u soo laabata, ay litaa'ibiina, addoommadiisa, raxiiman, u naxariista, bihim, kuwaas u soo laabteen oo naxariisto jannadiisa geliya buu Alla ahaaday. Ilahay idin barakeeye. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Fi amaan illah.